Waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada ee iska xil saaray xafladdan quruxda badan ee aan ku soo bandhigayna buugga Adkaysi, ee soo qabanqaabiyey, anoona kala reebaynin dhammaantood, gaar ahaan Salmaan oo ahaa xiriiriyihii howshaas culayskeeda runtii dusha u ritay iyo intii kale ee kala shaqaysay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkiina sharafta leh oo maalin fasaxa u soo daayey howshiinnii iyo fasaxiinnii u soo daayay inaad kaga faa'iidaysataan inaad ka soo qayb gashaan munaasabadan ayada ah oo wakhti intaas la eg aad sugtaan, qaarkiinna weliba ay sooman yihiin soonkii Caashuura. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa akhyaartii iga horreysay meesha ka hadashay ee tilmaamtay. Runtii ma wada koobi karo, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan oo soo sheegay aan in badan isnaqaanay saaxiibna ahayn, iyo Ambasador Cawad oo runtii siyaasadda aan ku wada jirno, madasha sanata bixintan aan ka wada tirsannahay, siyaasaddana dadka isku aragtiya dhow aan nahay, iyo intii kale ee ka hadashay buugga. Waxaana marna ilaabi karin gabadhii saxafiyadda ahayd Farax ee sida qiimaha badan runtii uga hadashay buugga. Dadka kalena aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa runtii oo tilmaamaha ka bixiya arrintaas iyada ah. Ma ogtahay reer waqooyiga ama reer Somaliland total ahaanba isku duubkooda dhaqanka iyo suugaanta iyo cultureka waxa la yidhaahdo waa nooga xoog badan yahay haddaan reer koonfurnahay. Marka taas waxba ha dhibsanina, waa iska caadi. Ummadaha waxay u kala xoog badan yihiin. Qolaa laga yaabaa inay ganacsiga ku fiican tahay, qolaa laga yaabaa dhaqankii suugaanta inay ku fiican tahay, qolaa laga yaabaa siyaasadda inay ku fircoon tahay. Bulshooyinkaaba iska saas ah. Nin Nigerian oo ardaywada ahaa jirnay ayaa wuxuu dhihi jiray, annaga Nigeria saddex qabiilo waaweyn ayaa isku haysata. Yuruba niman la yidhaahdo wuxuu yidhi aqoontay noo qaabilsan yihiin iyo dhaqanka. Hawsaha nimanka la yidhahdo xukunka haystaan uu yidhi. Iboga nimanka la yidhaahdane, haddaan magaca inaa qaldaan laga yaasaa u dhawaaqayaa, waxaan dhahnaa Yuhuudda Nigerianka waaye, ganacsiga ku fiican yihiin uu dhahay. Marka ummadaha waa iska saas. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob kor istaago. Buugga waa laga sheekeeyey, ma ka hadlayo hadda asaga. Su-aalihii layga weydii lahaa inay dadkii akhyaartii ka hadashaa ka jawaabtay, oo marxaladaha aniga noloshayda inaan ku soo bandhigo iyo halgankaygii siyaasadeed iyo adduun araggayga waxa sheebgareeyey ama qaabeeyey yaan rabay. Waxa iigu muhiimsanaa dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo anoo kaleeta ah oo markay soo dhammeeyeen dugsigii sare, shaqadii qaranka soo guteen, dowladdii ay dushooda ku duntay, aayahoodii meesha uu ku dambeeyey, jiilkaasne inuu jidbixin u noqdo ayaa ujeedkayga ahaa, oo ay dowladdii ka dumay. Dowladdii hadday duntay, qarankii ku dhuftay, waxay noqotay qof walbow naftaa nebiyo ummadda, qof kasta inuu asaga tiisa u halgamay noqotay. Maxaa marka halgankaas qofka qaabay kara ama sheebgaray kara? Waa waxa ugu muhiimsan oo rabay buugga in laga arko. Cid ii waday lama arko markaa dhex maraya xarakaadka, markaa dhex maraya horta jabhadaha qabiil kuma leexanin, sababtoo dowladdu markay duntay dhallinyaradii aniga jiilkayga ahayd afaray u kala baxeen ama saddex la dhihi karaa. Qaar jabhadiyay raaceen oo hubaysnaa oo ciidanka ahaa oo nidaamka ama rajiimka la dagaalayay, qaarna xarakaadka islaamigay raaceen oo markaas soo yaro xoogaysanayay, qaarna waxay galeen, waxaan u bixiyaa, waxaan dhahay iga raalli ahaadaan qaarkood inay meeshaan joogaan, ciyaalka xaafaddaa la yidhaahdaa, ayagoo ciyaal waa berya ay dhahaya dagaal kor dhacay. Wax isdagaala xataa maysan ogeyn. Markii la qabtay waxay isgeliyay, aniga ciyaal waa berya, ciyaal wardhiigleyaan ahay, asagoo 60 jiroo kuleeyahay ciyaal wardhiigleyaan ahay. Waxa isdagaalaya, cid isdagaalaysa warka ma hayaba iyo dhacdooyin korkiisa ka dhacaya. Laakiin sababtoo laakiin dhallinyarada jabhadaha gashay dee jabhadahay ka tirsanayeen, qabiilkooda u dagaalamayeen. Kuwaana xaradkaaka galayne mashruuc weyn Sheekh Cabdiraxmaan aa yaqaanee oo istaadatul caalam la yidhaahdo, adduunka inaan mas-uuliyaddiisa qaadayno yaa naloo sheegay. Laakiin kuwan ayaga waxba looma sheegin, shineemada iyo sheekada iyo shukaansiga siay ugu jireen yaa qabtii korkooda ku dhacday. Kuwo kalaa jiro dee ani Xamaraan ka hadlayaahe, jiira Norway iyo meel yara fadhi jireen, dhoofay ka shaqay jireen, mar inay soo dhoofaan ayagana ka shaqay jireen. Marka afartaas ayaa u qaybsanay. Aniga marka qolada la leexatay wadaadada ayaan ahaa. Cid i gaargaraysa male inaan Suudaan aado, Maleeshiya imaado, Ingiriiska tago, siyaasadda galo, anaa iska socdo un keligay saas iskaga socdo. Macnihii cid aniga hadda mentor ahayd oo i gaargaraynaysay oo i hogaaminaysay macnihii ma jirin. Marka taas inay dhallinyaradu ay ka faa'iidaan aan ugu talagalay, inkastoo annaga akhriska Inaan ku fiicannahay lama sheego. Waxaan rabaa inaan saddex arrin aan kor istaago. Taas waa tii buugga, idinkaa ka bega doona. Dalkeennii Soomaaliya oon ka imid, oon kaga imid, maanta wuxuu ku sugan yahay meeluu ku sugnaa 2018-kii. Meeshii luu taagan yahay. Meeqa sana laga joogaa 2018-kii? Waxaa laga joogaa, soo ma aha, 7 sano. Meeshii un baan taagannahay. Madaxweynihii, laba dowlad goboleed, mucaaradkii Muqdisho joogay oo kala taagan iyo beesha caalamka oo ku dhex jirta. Waxaana laysku haystaa doorasho. Meeshii aan soo istaagnay, roundaboutkii ayaan soo istaagnay. Halkaasaan dalkii horta uu taagan yahay. Argagixisadii weli way joogtaa oo lagama adkaanin. Faragelintii shisheeye way taagantahay, weli meeshii ay taagantahay. Annagii waa kala qaybsannahay, ama gobollo ama qabiilo ama deegaano aan u kala qaybsanaano. Xaalad dalka uu ku sugan yahay waa taas. Waxaan rabnaa marka inaan taabto aniga oo reer Minneapolis ama Minnesota sidii la yidhahdaba aan kala hadlo. In badan dadkeenna Soomaaliyeed, energygeenna, tamarteenna, awooddeenna, dhaqaalaheenna, hadalkeenna, social mediaheenna waxaan gelinay kala qaybsanaanta. Maalgelin xoog badan ayaa naga gashay. Waxaa aad u yar maalgelinta aan gelino midnimada. Marka aniga dardaarankii koowaad wuxuu yahay reer Minneapolis oo hadda la sheegay inaad tihiin markaskii ama xaruntii ugu weyneed ee Soomaalida qurbaha. Markaa weyn tihiin, dadka inaad ka badan tihiin ma u malaynayo, waa ka jeeb weyn tihiin saan isleeyahay. In aan aad u maalgashanno midnimada, sababtoo ah midnimada waxay goyso waa naqaanaa. Kala qaybsanaanta ama tafaraaruqa ama khilaafku wuxuu keenane waa naqaanaa ayadane. Khilaafku wuxuu keenay in aan maanta qaxooti nahay, dalka gudihiisa barakacyaal dad badan oo Soomaaliya ay ku yihiin oo nambarkooda runtii uu gaaraya 50 ka badan. Dibaddii aan u soo hayaanay oo immigrant aan nahay, dalkeennii inaan fursadihiisii ka faa'iidaysan karin, shisheeye oo nagu dhex jiro. Taas waxaa keenay khilaafka. Waxaan ku qanacsannahay wiil yar oo dowlad Khaliij ka socda oo jaarati xukuma inaan madaxdeena saf u galaan, waa ku qanacsannahay, oo madaxweyne federaal ama mid goboleed midkuu raba ahaado inuu qaabilo. Laakiin annaga inaan is oggolaanno waan diidnay. Marka bal midnimada markaan inaan maalgelin xoog leh aan ku samayno. Midnimadani uniformity ma aha inaan isku wada ekaano qasama. Haddaba iskuma ekin hoolkaa markaan fadhino. Dad badanaa waxay haysaa midnimada inaan isku nooc noqonno. Inaan isku nooc noqonno muhiim ah, sida muuqaalkeenna iyo wejiyadeenna iyo midabkeenna u kala duwan yahay iyo aragtideenna u kala duwanaa kartaa. Dalkan hadda aad joogtiinoo Maraykanka ah, dadku waa kala isir, waa kala dhaqan, waa kala diin, waa kala caado, laakiin midnimada Maraykanka waa ka midaysan yihiin. Annagoo intaas uga dhow oo isku diin iyo isku isir iyo isku dhaqan ah, waxaan ka mudannahay in aan noqonno midnimada inaan maal gashanno annagaa uga dhow. Waxaa kaloo muhiim ah, midnimaduna waa inay dhaqanka iyo qiyamka iyo akhlaaqda ay gashaa. Hadda annaga dowladsaan u aragno, Ambasador Axmedaa sheegay, buuggiigan uga hadlay, waxyaalaha u baahan inay isbedelaan waa fikirka aan dowladda ka qabno. In Allaha, Ilaahay muxuu yidhi? Laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Aragtida haddaysa isbedelin, wax isbedelaya ma laha. Qiyamka iyo akhlaaqda iyo valueskeenna waa inay midaysan yihiin. Haddaa adiga u aragto dowladda in laga xoogsado oo laga tabcado, oo aad rag u taqaano ninkii wax ka qabsada ama gabadhii maba badnee wax ka qabsata, oo aad u taqaano dowladnimo u taqaano ama raganimo ninkii qabiilkiisa meesha ku cuba, oo aad u taqaano xoolaha hantida ninkii jeebka ka buuxsadaa nin wax qabsaday inuu yahay, hadda saas haddaa u taqaano, anigan aan u aqoonin, mid kalena oo saas u aqoonin, isku qiyam ma nihin dee, isku valuena ma nihin, isku dowladna ma noqon karno. Marka haddaan musuq maasuqa iyo eexda iyo qabyaaladda Aan isku meel ka taagnayn. Qof baa hadda ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay sax waaye, madaxweynaha waa musuq, musuqiisa bannaanku yaallaa, eexdiisa waa caddahay, laakiin waa nin tolkee ka leexo, waa nin tolkee ka leexo, rag bay ishayaane. Haddana qofkaasu qiyam ma noqon kartiin marka, because isaga wuxuu aaminsan yahay in madaxweynaha wax dhaco, reerkiisa u dhaco ama faamilkiisa u dhaco ama asaga jeebka uu buuxsado, asaga qofkaas dhib kuma hayso maadaama uu dad kale iska dhicinayo. Aniga mucaarad dowladdan waa ku ahay, tii ka horreysana waa ku ahaa, dadka Soomaaliyeedna waan bartay. Tii hore markaan ku ahayne dadaa iga soo horjeeday oo isalaamaynin. Nin baa hadda dhowr qof hadda ii timi sikii cafi, maalin kastaan CBB da ka tirsanayn dheheen cafisaa tihiin. Tan markaa mucaaradka ku ahayne qolo kale oo shalay taageersaneeda maanta iga soo horjeeda. Marka waan fahmi karaa, waxaan ka taaganahay vantage point, meeshaan ka istaaganahay waa qiimay karaa Soomaalida. Ninka isku qabiil kale waa marka wax dadka wada qabiilka hagaaya. Kuwa shalay ila dirisanaana madaxweynahana ku qabiil yihiin, kuwa maanta ila dirisanana madaxweynahan iyo iscijinayaanay ay ku qabiil yihiin. Marka haddii marka qiyamkeenna uu qabiil hogaamiyo, ay qabyaalad hogaamiso, aysan akhlaaq hogaamin, oo aysan dadnimo hogaamin, oo aysan gobonnimo hogaaminin, dee dowlad ma heli karno. Ha qofkii saas markuu ku yidhi haddana wuu calacala, wuxuu ku leeyahay qurbaha waa ku daalnay, ilmihii xabsigay ka buuxaan, waa naga hallaabeen nimankiinaa siyaasiyiinta, dowladaan rabnaa. Waa isla asagii leh, isla qofkii leh waaye. Ha ee walaalow, see ku helaysaa daalka iyo qurbaha iyo silaca, see uga baxee haddii qiyamkaaga saas yihiin? Walidaalika nabigeena calayhi salatu wasalaam 23 sano mafaahiimta dadku saxayay say wax u fahamsan yihiin. Geesi yaa la dhahaa? Su'aal weydii jira, yaa waaye geesi? Alle waa niman iska carab oo reer baadiyaah oo dagaal sideen oo kale aad u yaqaanee. Geesi waa ninka lagdinta badan oo dadka iska dhacshay dhihi jireen. Maahu dhahay, geesiga waa qofka caradiisa hana kara, qofka caradiisa hana kara. Marka su'aalo weydii jiray, nin baa u imaanaya, wuxuu leeyahay tusaale ahaan, qiyaamaha goormay dhacee rasuulka ilaahayo? Wuxuu dhihi jiray, maxaa u diyaarsatay? Midaa wuxuu ku leeyahay, goormaa Soomaaliya dowlad wanaagsan ka dhalane? Ani su'aasha la weydiiyaa nebigu saxaabada weydiin jiray, adiga maxaa contribution oo ku leedahay? Ha adiga maxaa u diyaarsatay dowlad Soomaaliya wanaag inay ka dhalato? Waxa adiga contribution leedahay waa maxay? Marka annagoona mafaahiimteenna saxmin oo qiyamkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna oosan isyeelanin, dowladnimadaan rabna ma heli karno. Taas waa marka aan buugga ku sheegay qaybta dambe inay muhiim tahay fahamka dowladda aan ka qabno inuu isbedelo. Fahamka hadduu isbedelinne, wax kaloo isbedelaya ma jiraan. Waddanka hadda aad joogtiin Maraykanka, idinkaa iga aqoon badan, laakiin markaan akhriyo doodihiisa, waxa la isku haysta waxaa waay madaxweynaha hadda jira lagu haystaa idealkii America ay ku taagneedaa duminaysaa lee. Hadday tahay international systemka America dhisatay, international systemka hadda aan ku shaqayno, United Nation, Bretton Woods institutions, hay'adaha financiga, NATO, hay-adaha ciidanka, waxa dhan adduunka hadda ku dhisan yahay America iska leh. Sheekhan wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waa ka baxaynaa, WHO, WHO, waxa UN oo dhan hoos tagoo dhan, WTO, waxay ayaga system ayaga dhistaan, waa adduunka u dhisteen inay ku maamulaan, ay haystaan. Sheekhan wuxuu dhawaaya waaba ka tegaa waxaasoo dhan, danka malihi, waddankaana kow ii ah. Qiyamkii kale lagu wada noolaa lahaa oo America oo kala jinsiya, kala diina, kala dhaqana ay ku noolaa lahayd, wuxuu leeyahay dee meeshaan dadka isirka cad ayaa mudnaanta leh, dadka kalena waxay leeyihiin soomaha dadka qiyamka aan ku wada joognaa muhiim ah. Marka waxaan ka wadaa bulshadu haddayna qiyam ku wada joogin, midab iyo ehel iyo soomaalinimo iyo reer hebelaan ahay iyo deegaankaasaa ka soo jeedaa, ma ku wada joogi karno. Waxyaalahan buuggay ku sheegay waxaa ka mid ah safiirada ajnabiga way nagu wareeraan. Islaan safiirada yaan la sheekaystay maalin usbuuc markay dalka joogtay, waa ku sheegay buuggayga, waxaan idhi Soomaalida ka waran? Markaas tiri wallahi Soomaalida waa dad firfircoon oo fiican. Alle qof ajnabi waa inuu ku ammaanaa moogtahay, ma waxba ceebkaa ma sheegayo, laakiin Ingiriisi ahayd, Ingiriiskana aaday u polite, dadka lagu sheego inay polite yihiin. Waxay tiri laakiin waxaan ka yaabay qofka Soomaaliga ah fadhiga markaa isla gashaan kow.
Dooddaa meeshuu ka bilaabo markuu kaatega ah oo dhammaadka joogo, tii wax khilaafsan uu kuu sheegahay tiri. Halkuu doodda ka bilaabay markuu kaa tegaayo, doodda meeshuu ka bilaabay mid ka khilaafsan uu kuu sheegahay tiri. Maxaa say ka yihiin Soomaalida wax? Because qofkaanu wuxuu rabo iska dhahaa. Dadkan weliba critical thinkingka lagu soo tacliinta lagu soo baray, critical analysiska iyo critical thinkingka, su'aalay weydiinayaan. Asaga argument iska sheegaa moogta, saas waaye, wuxuu iska tuuraa, su'aalay weydiinaya moogta. Su'aashii ninkaa uma diyaarsana, kama jawaabi karo, asaga la isburinaa. Marka saas waa iska le, reer hebel saan waaye, ama madaxweyne hadda jira saan waaye, ama kan saan, wuxuu iska sheegana asaga kaleemkiisa, sidaan aan u badannahayba. Dadkan ajnabigaana dad lasoo tiray soo tababaray waaye inay effective question, su'aalo ay macnada inay ku weydiiyaan. Qofkiina ma diyaarsana. Waa wasiir, waa siyaasi, hadduu rabo waa madaxweyne, hadduu rabo waa prime minister, waa wareera. Marka alle wax u diyaarsan ma leh, asaa iska ijtihaada keligiis iyo iska socdaa. Marka waxaan ka wadaa midnimada aan maalgashanno, ayadaa waxna taraysa. Taas waa qodob. Midda labaad, haddii aan rabno adduunkan hadda lasii kala tegaayo oo sida aan sheegay international orderkii isku hayay adduunka oo sii nuxuusaayo oo la kala guranayo oo Yurub iyo America oo dadka isku dhowaa ay kala guranayaan oo nin walboo naftaa loo socdo oo dowladba dowladday ka xoog badan tahay iyo qofba qofkuu ka xoog badan yahay, pre international orderka hadda jira ee United Nationka 1945 intaan la sameynay ka hor, Jarmalka waa iska duulaya, Yurub oo dhan iska qabsanaya, ilaa Faransa uu qabsaday. Ingiriiska waxaa ka difaacay ninay hadda aad u ixtiraaman oo la yidhaahdo Churchill. Sofiyeetka waa la qabsan rabay, Jarmalkaa qabsan rabay. Adduun wuxuu ahaa ninkii xoog badan oo talinayay. Kiyaa loo laabanaa hadda, pre international orderkaa loo socdaa. Annagane awal waxaan ka sheegan jirnay dowlaha dariska oo hadda uu sheegay Jeeni qaar qayb ka mid aan xusay Itoobiyaanka iyo sirdoonkooda siday siyaasadda Soomaaliya ay ugu lug lahaayeen. Haddane kuwii bariga dhexe aa noo soo qalab qaatay: Sacuudi, Imaaraad, Qatar, Tarki, kuwii bariga dhexe. Awal dariska besay, dariska awalna iskaga keen cayaari jiray. Hadda waxay noqonayaan marka haddaadan qaran lahayn oo aadan awood lahayn oo aadan tabar lahayn in la iskaga kaa maamusho, waxaaga la iska qaato. Maalin dhaweedda Itoobiyaanka xoogaana tijaabiyey, waana kasbeeyeen, kasbeynaa la yidhahdaa, jag ayna siiye, waana fiiriyeen inta itaalkeena la egyahay. Itaalkeenii muxuu noqday? Walaalaheen Turki ha noo soo gurmadaan. Baarlamaankii waxaa laka ansixiyey heshiis feeg ah oo waxba ka jirin. Waxaana la yidhi heshiiskan lama arki karo, sir waaye, top secret waaye. Hee, maraakiib ay Turki nagu difaacaysaa lasoo wadaa. Alle heshiiska heshiis shidaalo ahaaba ya waana ka faa'iidaystay. Annagoo dayacan oo jaban oo Etoobiyaankiina tijaabiyeen oo cid noo soo gurmatay aan la'nahay. Siyaasaddana waa saas, waa la iska faa'iidaystaaba, waa masaalix. Walaalahan Turkiya iyo hebelaa islaana iyo hebelaa ii soo gurmaday, siyaasadda qaamuuskeeda kuma jiro. Dalaan walaalanahay ma jiro, dowladaan walaalanahay ma jirto, danaa walaalaha. Waana ka faa'iidaysta marka annagoo jaban alla nimankeena tijaabiye moogta, waa cararna marka cidaan u baxsanaa weyne. Itaalkeena intaasoo la ekaa inaan Turki barino, Masaari soo barino, Eritreyaan ka dhacno. Eritrea hadda ayadana 3 milyana oo 93diina xor noqotay aan naf ka raadinay. Gobonnimo xumo weyn ka weyn maa jirto, ma jirto. Waxaas maxaa keenay? Dhowr iyo toban milyan aan nahay. Haddii gobolka la yidhaahdo 20 dhowr milyan aan noqonaynaa Soomaalida aan ku joogno. Dhaqaalaheenna waa ogtihiin, ilaa Afrika maalgelinteenna ay taxan tahay. Waddankaana timaadee haddeertaa idinkoo immigrant-iya, dhaqaalihiinna waa fiican yahay. Maalin suuqiina weyn waa soo wareeg, dhaqaale badana haysataan, hal abuurka kuma xumin, waa fircoonnahay. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu ebteleeyey, ummad walba Ilaahay cuduruu ku ebteleeyaa, soo maaha? Baha la yidhaahdo sunta qabyaaladda, baha la yidhaahdo, taasuu Ilahay nagu ebteley iyo hoggaan xumo. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay Aan buuggeygana ku sheegay waa hoggaan. Saaxiibkii Axmed wuxuu yidhi ambasadorka waa ka ra'yi duwanayo, waa iga ra'yi duwanaa karaa, waa runtiis, laakiin hay'adaha hoggaanaa dhisa. Dalku hadda hay'ado ma leh, waa duunsan yihiin hay'adihiisa. Hay'adaha waxaa dhisi kara hoggaan, hoggaan daacad ah, hoggaan Soomaali u siman tahay, hoggaan aan aarsi iyo urursi iyo amar ku taaglayn aan rabin. Hoggaanadii waxaa laga kar laayahay ama inuu dowladdii wax ku aruursado, ama inuu ku aarsado revenge, ama in uu waxaan kuu sheegahay ku amar taagleeyo. Anaa iri, war anaa iri meeshaanayna keentay. Ha, waxaan xasuustaa aniga nin sargaala ah walaalkay Buuloburte farmashiye kule u yimid. Uma imaane, askari u soo diray, asaga kabtan u ahaa. Markaasuu yidhi Cismaan Dheere u tagay, iiga soo qaad daawo. Wuu fiiriyey warqaddii, wuxuu yidhi dee lacagtii aawe? Maya, waxaa ii soo diray kabtan hebel. Kabtan hebel wuxuu yidhi aniga buugna meesha uguma furna, mana aqaanee, seen u siiyaa? Markaasuu waa baxayey sargaalkii, askarigii sargaalkii ku noqday. Sargaalkii amaruu soo bixiyey, waa military ah, hal xirow dhahay. Masaajidka cishaha markaan ka soo baxno anoo farmashiye u soo socdo, aan ninkiioo la gabagabaynahan walaalkay aan kor imid oo askar buluusi militaara ay xirayso. Nin kalaa yimid oo gaashaanla asagane oo meel buqda la yidhaahdo xero military ku taalla haystay, ladanaa la yidhahdo, laa naxariistee, reer Buuhood loo ahaa. Aa soo istaagay oo farmashiyahana client ka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi war maxaa kugu dhacay? Markaasaa waa la xiraya. Oo maxaa loo xiraya? Wixiyaa loo sheegay. Militarigana dee qofkii soo bartaa yaqaan, ninba ninkuu ka garaajo sarreeya waa ka amar sarreeya. Waryaa baxuu yidhi, waryaa farmashaaga furo, waa adab daran yihiin. Macnihii haddaa xataa nin sargaala daawo u diido, waa amar ku taaglayn. Midaasay ahayd, waa mid dalka dumise waaye. Qof kasta oo meel jooga isaga inuu xukumo, guulwadaha ku xiraayey sargaalka. Midaa Buuloburte aad waxaa looga dheelaa volleyballka, weli lacagaa lagu cayaara, aad u xiiso badnaa, qofkii yaqaanaa yaqaan. Mid hadda waa joogayaa, Gaashaale Cabeeyaa la dhihi jiray, footballku aad u dheeli jiray. Tiimkii kalaa ka badiyey, way forjeeyeen, kulligood waa xiray. Saa iga badi kartiin. Marka war amarku taagleen waa soo aragnay. Aniga aa iri dalkaa meeshay dhigtay waa aragnay. Anaa iri wax soconaya maaha. Maantane oo Soomaali ay qurbo tagtay oo modern state ku dhex nooshahay oo waddamo dimuqraadi ku nooshahay oo Maraykanka ka mid yahay oo social media aragta la haysto, awooddaas la leeyahay oo wax kasta bannaanka la soo dhigayo, qofku ku fakara anaa iri ka waran nacasnimadiisa. Waagaas ma ogtahay hal raadiyo hal telefishinaa jiray, hal meeloo la iskala hadlee. Adduunkan hadda saan loo baahsan yahay oo dadkan dimuqraadiyadda ku wada nool yihiin oo subax Ilaahay keena madaxweynihiina Maraykanka waxa rabtay aad ka sheegi kartaan. Yah, hadda ka horaa ma sheegaaye, prime minister mid ka mid ah yaa idaacad Shabeelle xiray. Safaaradda Maraykanka marka waxay tiri maxaa idaacadda u xirtay? Markaasuu wuxuu yidhi idaacadda ahaa madaxweyne wax ka sheegta uu yidhi. Markaasay tiri listen, gabar Amerikaan ahayd, waxay tiri dhegayso, ad intaa ka timid soo America ma imaanin? Markaasuu yidhi haa. Meeqa idaacadooda ku taala? Tiri madaxweyne wax ka sheegto. Walantahay adiga. Annaga Soomaaliya waxaan u maalgelinaba waaba idaacadahu inay xor noqdaan. Adna Amerikaan waxaa u tahay inaad valuegaas ka shaqaysid. Ma falantay dheheen adiga. Marka annaga madaxweynaha wax laga sheegaa hanba taagannahayba. Madaxweynaha wax laga sheegaa, haddaan wax laga sheegaynin gurigiisuu joogaa, waa sahlan tahay. Haddii la rabo madaxweynaha wax laga sheegin, xaafaddiisuu joogaa. Ha, hadduu asaga xukunka soo doonto, waa la xagxaganaa, waa la dhaliilaa, waxaa laga sheegaa, waa la soo dejinaa, mimbarkaa laga soo dejinaa, waa wax kastaa laga sheegaa, waxuu qaldoo dhan waa la sheegaa. Hadduu gabadhiisa wax siiyo, hadduu wiilkiisa wax siiyo, hadduu naagihiisa qandaraas siiyo, hadduu walaalihiis siiyo, hadduu qolo kale siiyo, waa la sheegaa. Ha dhibsanina. Aniga haddaan tago Ilaah ii qoro, iga sheega. Waxaan u baahannahay marka waxaan nidhi in nacaybka saddex arrina hadda annaga aasaas u ah loolankeenna waa nacayb. Dadkii waxaa laga dhex abuuray nacayb qabyaalad ku dhisan. Waa victimhood, victim.
Dad maanta oo dhan tabanaya, dhibanayaal, dhibsheegtayaal ah iyo dad aarsi u taagan, saddexdaasaa noqon aan ugu badan. Marka inta uu jiro nacayb, inta uu jiro qof dhib sheeganaya iyo inta uu jiro mid raba inuu ka aarsadane, faragelin shisheeye waa u nuglaanaynaa. Dad badana waxay aad ii weydiiyaan Xalane, Xalanay ku waasheen Soomaali badan. Xalane, Xalanaa la iska xukumaa, Xalana lama galo, Xalana waa saan, Xalana intay ka dhacday, Xalanaa la sameeyey, Xalanaa la yeelay, waxaasay akhriyaan. Hal waxaa inii sheego, laba qof, nin iyo naagtiisa, dad isugu dhow, hadday isdagaalaan dariska waa ku soo baxayaan. Walaalayaalow, qaylada naga daayaa leeyahay. Been miya? Haddaa rabtiin Xalana in la xiro, aan qaylada iska dayno. Qofkii rabo Xalana in la xiro waa inaan annaga muranka iyo qaylada iyo dagaalka iska dayno. Very simple waay. Adduunka marna burcadbadeedaan ku dhibnay, marna waxaan ku dhibnay argagixiso, marna waxaan ku dhibnay colaad iyo gaajo, marna waxaan ku dhibnay 92-dii markii majaacada jirtay gaajo. Hadda aniga ergeyga gaajadii abaarahan ahaa. Adduunka annaga le tuugsanno maahane, adduun annaga hadda wax naga rabo. Soomaalidu waxay ku leeyihiin khayraadkeenna iyo kalluumaysigeenna iyo baddeenna iyo waxaana loo jeedaa. Nin kaloo iska la shaqayn jiray UN-ka safiirkooda. Markaasaan ku yidhi, war niigow, malaygan laga keenaya South Africa, ciidanka mishinka AMISOM oo dhan malaygooda raashinka loo keeno South Africa laga keena, ma baddeena ka qaadatiin aan ku eri si dhaqaalaha injection economiga u sameeyo. Markaasuu yidhi, Cabdi, waa sahlan tahay, standardka adduunka la soo waafajiyo. Hay'ad ISO waxaas maa la yidhahdaa, taga standardka cuntada adduunka, firiijaradii loo baahnaa lagu qabooji lahaa wixii la keensada. Soomaali maxay aaminsantahay ma taqaannaa? UN iyo Afrikaanka inay badda eber ka dhigeen. Wax eber ka dhiga ma leh, standardkii maba leba wax lagu cun lahaayo, maxaa la qaataaba? Standardkii maba jiraba. Marka waxaan conspiracy-ga oo maanta oo dhan leeyahay dhagarmaleeyaa u bixiya anige oo leeyahay waa naloo tashaday, waa naloo qaxweeyaa, waa naloo shiraa, waa naloo fadhiyaa, anaga inaan Soomaali keliya adduunka dhan. War dowladihii kale civil warka galay waa kaceen, waa socdeen, annaga keliya miyaa adduunka noo qaxweeyaa oo noo shiraa oo noo taagan yahay? Oo adduunka mana noo dan la'yahay adduunka. War adduun noo dan la' ma jiro ee annagaa isku dan la'. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan u baahannahay waa hoggaan, saan sheegay, daacad ah, dadka u dhexeeyo cadaalad ah, fursadaha dadka u sima. Hadday tahay shaqo, maanta shaqo ma heli kartid oo xildhibaan gacan ku haynin. Qofaa ka dhawaajiye, waa run. Qof shaqo heli karaa ma jiro iyadoo xildhibaan gacanta haynin ama qof nufuud leh. Nin oo North America jooga wuxuu qoray buug la kalahaadkii Soomaaliya. Ya buuggaas aad u fiican yahay. Dowladdu markay dumaysay, nin weyn oo odaya oo civil servantiga dowladda ka tirsanaana wuu ahaa, Xaydaa la yidhaahdaa, North America la igu sheegay. Wuxuu yidhi dowladda markay dumaysay laba qolo basay u shaqaynaysay: qofkii nufuud leh, awood leh, iyo qofkii lacag haysta ee wax furo kara. Maanta dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed labadaasay u shaqaysaa: qofkii gacan la qaban karo, meel la gey karo, cid ku wadda aad hesho, iyo qofkii jeebkiisa isku fura kara. Elaboorka markaa soo maray tuur, jidka markaa maraya tuur, maanta waa tuurele adiga. Ha wadda haddaad mari karto waa inaad tuurid ku martaa bes, ama waa inaad qof gacanta ku qabtaa. Ma jiro dowlad u shaqaysa dadka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay marka oo annagaan u taagannahay oo arkayseen oo intaas u soo adkaysanayay, waa inaan helnaa dowladdaas dadka ay u siman yihiin, dadka cadaaladaa deeqda, dadka in fursadaha loo abuuraa deeqda. Dalkeenna waa dal dahan oo khayraad leh, waa sax, laakiin dadka waxaa deeqi kara. Aniga haddaan u bato 10 qofoodaan aan garab meel ku gey karaa, haddaanba sameeyaba wax ka badan ma samayn karo. Laakiin dowladda waxaa la rabaa fursadihii inay abuurto. Hadda dhaqaalaheenni maxaa ku dhacay? Last 2-3 years 4 to 5 billion aa laga saaray Muqdisho keliya oo Nairobi ilaa Africa lagu maalgelinayo. Dadka ganacsatada daawadiisa waxay ku leeyihiin return ma leh maalgashiga Xamar, dhaqaale ma leh, wax ka soo noqonaa ma leh. 10 isbaaro, 10 canshuur, 10 tikida kor taallo, lacagta haddaan gelina dalka wax ka soo naasa caddaanaya ma leh, faa'iide ma helayna. Marka Nairobi aa iga fiican inaan ku maalgashado saa return. Alle qofku wuxuu fiirinayaa lacagtiisa, wuxuu fiirinayaa businesska, return ma leh.
Waxa ugu badan oo Soomaaliya laga ganacsan jiray dhulkay ahayd. Idinka xataa dhulkaa lacag gashatiin, soo maa? Waxaa heshiin dhul la geli jiray. Dhulkii dowladdii yaa beec ka dhigta hadda. Dowladdii waxay xaraashaysaa dhulkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Economygana waa taqaaniin, supplyga iyo demandiga. Hadduu supplyga bato, maxaa dhacaya? Demandiga waa yaraana, soo maa? Waa qaacido dhaqaale waaye. Suuqiya waxaa lagu soo daayay dhulkii dowladda oo primeka ahaayoo dhana raqiis lagu gadaa, qiimo jaban. Dhuloo dhan marka waa jabay. Kii xataa dadkii ugu badnaa dhulka lacagta ugu jirtay lacagtooda hadda shiid waaye. Waxaa ku dhacay, hoos u dhacay, qiimo jaba ku dhacay hantidoodii. Xataa qofkii maanta dhul 10,000 ama 20,000 ama 100,000 haystay, maanta dhulkiisa waxaa laga yaabaa 1,000 iyo 2,000 inuu joogo, because dowladdii ka talisay. Bangiyo ajnabiyaa la keenay oo doolarka qaada. Annaga lacagteena waa doolar ilaa hadda Soomaaliya lacag annaga ma lihin. Doolarkana America iskale, annaga ma lihin. Soomaalida marka dibadda lacagtaa ka dirtiin oo 2 billion lagu qiyaaso iyo xawaaladaha waxay samay jireen lacagahaas bannaanka ka imaanaya ayay ganacsatada gudaha lacagaha uga dirayaan ay ku maaray jireen. Bangi ajnabiga waxaa yimi lacagtii kaashka Xamar oo ka qaadaa sidiisii, ganacsatadii bannaanka saa ka siinaa. Doolarkii yaaba kaashkii caadiga hadda waxaa lagu macaamilaa wire bes waaye. Bangiyada dhan haddii maanta la yidhaahdo Xamar ha laga raadiyo caasimaddii intaasoo milyan oo dollar, maba la heli karaba. Marka burburka dhaqaalaha ku socdaane mid sahlan maaha. Yaana ka shaqaynaya? Dowladdii la rabay inay shaqada abuurto, dowladdii la rabay inay investmentiga maalgeli xoojiso, ay dhiirigeliso ganacsiga dadka maalgashiga dalka maalgashanaya. Ajnabi maba noo imaan haddeertaan. Laba shirkadood Turkiya oo airportka iyo joogto garoonka diyaaradaha iyo dekedda jooga oo maalintay soo galeen hal inji aan ku darin, lacagna ka qaada keliya noo jooga. Hal inji, hal taako waa tagtiina umalayna Xamar intiina badan, hal taako kuma aysan darin oo horumar ah. Lacagta basay ka daldashaan. Wax maalgashi weyn labada shirkadooda ka joogo macno leh. Lacagtooda intay soo ceshteen maahane 10 jeer ka badan soo ceshteen, markaas 10 sane hadda kusii dhow yihiin inta ay meesha haystaan. Soomaali waa waxaa dalka maalgashta. Soomaalida riteen waa weyse, dhaqaaladii waa la baxeen, ilaa Angola la sii jiraan haddeertaan. Dowladdaa la rabay inay fursadda abuurto, ganacsada fursad siiso. Dowladdaa la rabay inay shaqo abuurto oo dhallinyarada hadda tahriibaysa oo iyaga wada graduate jaamacadaha ka baxay. Fiiri, 200 iyo 350 milyan ay waalidiinta Soomaaliya waxbarasho geliyaan. 350 milyan waxbarashada dalkeenna waalidiinta maalgashada. Dowladda Soomaaliya 5% xataa waxbarasho ma maalgeliso. Wiilkii markii jaamacadda la geeyey, iskoolka la geeyey, wax lagu soo abuuray, hadhowda markuu soo graduate gareeyo shaqa ma hayo. Intuu aadaa? Tahriib. Dowladda aad inay fursadaha u abuurto, marka ugu yaraan fursadaha loo sinaado oo aadan xildhibaan iyo mid garab ku haaye iyo madaxweynaha wiilkiisa iyo adeerka iyo waxaasan aysan noqonin. Ma la samayn karaa? Waa la samayn karaa. Maxay u baahan tahay? Cadaaladay u baahan tahay, dadka inay kuu sinaadaan, fursadaha xagga shaqada la dhigo, la yidhaahdo waa noo siman yihiin. Taariikhda Soomaaliya way dhacday, prime ministerada qaaraa sameeyey oo ku dhiirada ayadoo la diidan yahay. In the written in the history ku taallaa. Waa la sameeyey, waan la samayn karaa. Go'aan iyo daacadnimo ayay u baahan tahay keliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa deeqa waa dad isku isra, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diin ah, waa dad ehel ah, kulligood isku soo laalaabtay. Qulyaa kaafurun camulaha Soomaalida. Aniga qofaan warsado meel qaraabo ka ahayn maba jiraba. Waa isku soo noqnoqonaa annaga dhan, meel ma kala jirno, wax weyna nooma dhexeeyaan. Ambasadorkaas aan sheegayey, Nicholas Kay, wuxuu yidhi Soomaalidiina waxaan la yaabay. Wuxuu dhihi jiray, "Cabdi, easy to understand your problems, difficult to solve." Waxa isku haystiin mablaba. Ani Congan ka shaqeeyo dhe, Suudaanan ka shaqeeyey, Afghanistan ka shaqeeyey, conflict zone unaan ka soo shaqeeyo dhahay. Dadka waxay isku hayaan kuwa isir isku haya, Lubnaanaan ka shaqeeyey, kuwa caqiidii diin isku haya, kuwa cirqi iyo isku haya midab, kuwa luqadii dhaqan isku haya. Idinka waxa isku haystiin waa fahmi waayo dhahay. Kii shalay kaa soo horjeedaa maanta wuxuu ku leeyahay saaxiib, kii shalay madaxweynaha dhaliilaya maanta la jiro, kii anigu waa ku wareero dhahay. Soomaalida waaba lagu wareera dhahay. Wixiina ma dhib badno, laakiin lama fix garay kara. Haddana waa dhib badan yihiin markii la fiiriyo, because wax weyn oo isku haysana ma jiraan. Caadifad waxaan anigu u bixiyey maaragtay irrational pride. Irrational pride maxaa waaye? Qab nacaseed. Qab nacaseedaa la yidhahdaa. Gabar ha iga harto, haye, haddaan ree hebel nahay, haye. Axyaana calaa bakrin akhiina, muxuu dhahay carabkii? In lam najid ilaa akhaana.
Buqaatun dhaalimiina wamaa dulimna. Nin carab faara wuxuu yidhi inaan isku mid naha moodaa. Buqaatun dhaalimiina wamaa dulimna walaakin sanabda'u dhaalimiina u dhahay. Wayashrabu maa in waradnaa safwan wayashrabu kayruna katran wadhiinan. Wufaana ma og tahay? Wuxuu yidhi idaa balaqa radiicu mina, idaa balaqa sabiyu mina, idaa balaqa radiicu mina alfitaamu takhiru lahu jabaabir saajidiina. Naaska haddii wiil annaga aan dhalnay laga gooyo, kuwa dadka u waaweyn jabaabirada qoomka u sujuudow dhahay. Wuxuu dhahay haddaan ceelka inaan cabno rabno, markuu miidda yahay annaga cabnaa. Ceelka reerbaadiyaha yaqaano markuu degan yahay qolada u horeysaa biyaha miidda cabto, kuwa dambe waxay cabaan markay doonta calowsay cabaan, moogtahay. Qolada kale wuxuu dhahay markay calow noqotay cabaan. Asaga noloshiisa dhan intaas uu nool yahay. Dad dhanoo haddaa reer hebel lahaa uu nool ka waran. Laakiin America markaad joogtay xafaaratiin, waa shaqaysatiin, sharciga waa ilaalisiin, dastuurka waa taqaaniin, electionka doorashada meesha uu kici waa taqaaniin. Hadda nin saaxiibkay maanta waxaa ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu nagu wareeri doorasho qof iyo coda. Aadaa u rabnaa qof iyo cod, laakiin midaa idiin sheega, reer Minneapolis Soomaalida joogta keliya, idinka keligiin haddii la yidhaahdo Soomaalida community-ga qof doorta, ma dooran kartiin? Hool intaa iskugu timaadiin ma dooran kartiin? Lacagaa haysatiin, shaqaa haysatiin, ammaana haysatiin, maxaa idinka hortaagan? Ma dooratiin? Markaasaa mid oo quutulyoonka u gooyey, mid oo bariiska oo helo la, mid ammaan meelow toban isbaara ka mara la, waxaa leeyahay qof iyo codaa loo qabanaa. War qof iyo cod waa culture, waa thaqaafa. Hadda adiga sharciga Maraykanka ku qasbaa, laakiin carwa kaas hool soo galay Soomaalidiina qof doorta, qof iyo cod ku doorta, maxaa idinka hortaagan? Ma baahnidiin, ammaan la'aan ima hayso. Because shaqo badanay u baahan tahay in lasoo berbeergaray, u baahan tahay in lasoo diyaariyo. Waa in la arkaa hoggaan marka hore caadila oo dadka usoo, because waxaa la aaminsan yahay doorasho haddii la qabto qofka maamula inuu ku shubanaa. Intiina hadda waxaa aaminsan tihiin haddii la yahay hoolkan doorasho laga qabana, inteena maamulaysa inaan ku shubanayna aaminsan tihiin. Laakiin doorashada Maraykanka subaxiyaa la kaastigaraynaa, fiidkii bannaankay taallaa. Say ku timid hee? Saas limay ka bilaabatay. Say ku timid hee? Say ku timid? Waa in gadaal loo noqdaa. Waxaana la yidhaahdaa sideedaba qofka meeshuu taagan yahay ma aqoon karo hadduusan aqoonin meeshuu ka yimid. Meesha uu taagan yahay, meesha u socdana ma aqoon karo hadduusan aqoonin meesha uu taagan yahay. Taas waa zamanka iyo historyga isugu xiran yihiin. Qofa wuxuu ku leeyahay waxaan ka bilaabaynaa qof iyo cod. Haye, noo bilow hee. Maxaa hadda dhacday marka? In dadkii jidka laga qafaasho oo la dilaba isdoora. Dadka hadda waxay taagan yahay xoogaan uu ku diiwaangeliye maba xumee iyo wad sheekada hadhowda xoog maan ku codayna haddani. Macnii caqli darrada intaas la eg. Dhib kale ma jiro. Madaxweynihii Ilaahay amarkiis meesha galo, wixii uu soo xasuusanaa baarlamaankii, doorashadii dhibkeedii, meesha inuu iska joogo rabaa. Midba marka wuxuu noo soo ikhtiraaxaa. Mid wuxuu ku leeyahay dastuurkan bedelaa, dastuurkan bedela, haye baarlamaanka inuu madaxweynaha doortaan ka bedela. Maxaa u bedela? Dadka inay toos u doortaan. Okay, war fiican waaye, dadka inay toos u doortaan maba xumaba, Soomaali dhanna waa rabtaa, laakiin kayf se how, intee la maraa? Jidka la maraa intuu ku yaallaa? Because doorashada baarlamaanka laba arrinay leedahay. Labo, xildhibaanka waa loo yeeraa, hebel hebel halkaasuu tegaa, sanduuquu ku ridaa, dadka hortooda idinkoo xataa meeshaan joogaa life uga fiirsatiin, lama dhici karo. Madaxweynaha wuxuu rabaa doorasho la dhici karo, ilaa wuxuu og yahay inuu taas kusoo baxaynin. Midda labaad maxaa waaye? Baarlamaanka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa laki badan yahay. Madaxweyne xil ka tagoo la soo celiyo waaye, laakiin madaxweyne kursi fadhiya uguma celin. Madaxweyne kursiga fadhiya uguma laabin, mar labaad ma siinin. Wuxuu ogyahay marka baarlamaanka inuu mar labaad madaxweynaha soo celinaynin. Odaygii isagoo kusii joogana waa rabaa. Waagoo mucaaradka lahayn wuxuu dhihi jiray Farmaajo markuu la hadla wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, nololaa ka dambayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne hadda waxaan leenahay Villa Soomaaliya nolol ah ka dambayso. Asaa iska leh koodkaas, aniga ma lihi walaa, asaa iska leh, xasheeqa iska leh, filada nololaa ka dambayso. I'm quoting him. Waxyaalaha koodo badan uu leeyahay madaxweynaha adinka waa aragteen oo aad u macaan. Gabagabadii waxaan leenahay dardaaranka inkay tagaya waxaa waaye reer Minneapolis hormoodka Soomaalida qurbaha qurba jooggaa tihiin ama Soomaali eri fiican maaha, waxaa tihiin Soomaali Amerikaanka ama Soomaali Amerikaanka ugu xoog badan Soomaalida joogta waddamada galbeedka.
Please, at least qiyamka iyo akhlaaqda suuban ee dalkan uu leeyahay aan ka faa'iidaysano, taxunna aan iska dhaafno. Nabigu wuxuu yidhi: alxikmatu daalat almu'min ana wajadaha fahuwa axaqu biha. Qiyamka dimuqraadiyadda, xorriyadda, sinaanta, cadaaladda, oo intaa maanta Ameerika timaado aad ganacsi harta samaysan kartid oo inta u socotaa lagu dhehaynin, oo sharciga qofku waxaad gudbi karaa jirin, oo Madaxweyne Trump xataa oo waxba kaa qaadi karin. Waxaas waa qiyamkaa u baahannahay. Midnimada aan maalgashanno, qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta iyo jufujufaysiga iyo nacraadka jaahiliya la yidhahdaa, oo wax ay noo tarayaan jirin, oo zaman hore dhintay, oo wax macnaa ay leeyihiin alcaadaat aljaahiliya la yidhahdaa, aan iska dhaafno. Dadkii ummadda horumar u noqonayaa tihiine, Soomaali yah dadkay ku daya laheedaa tihiin, sababtoo ah dal xora oo dimuqraadiga oo weliba dadka adduunka u dhaqaalaha badan ah, 25% dhaqaalaha haystaana la yidhahdaa Ameerikaanka. Waa dadka adduunka ugu awood badan. Halkii saac waxaa la yidhi 5,000 oo diyaarado Ameerika leedahay adduunka hawadiisa ku jirta, 700 oo saldhig uu leeyahay. Dalkaasaa ku nooshihiin awooddaas leh. Tuulo yar iyo qabiil iyo nacraad jaahiliya inaad ka sheekaysiin waa aad iyo aaday waxay inkugu tahay runtii. Waxaan iniima habboona. Dadkii hoggaanka noqonayaa tihiin. Annaga iyo mashruuceenna Adkaysi iyo Wadajir iyo hoggaanka dalkana inaad nagu taageertiin aan ka codsanaynaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saan rabo intaan soo galaan marka xaggu fariisana su'aal ma rabno, waqti ma hayno.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Madaxweyne qoraagu wuxuu diyaar u yahay inuu buugga saxeexo. Halkaasaad ka soo kori doontaan, xaggana waad ka degi doontaan hadhow haddii la idhaahdo.